Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka SBC oo ah toddobaadle oo inooga hadalno mawaadiicda siyaasadeed iyo kuwa hal abuurada ee kusoo kordha Soomaaliya. Toddobaadkan barnaamijka kulanka SBC waxaa martiin oo ku ah wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, Ilyaas Cismaan Lugatuur. Wasiir, soo dhawow, aad baad umahadsan tahay aqbalka aad naga aqbashay wareysigan. Duulimaadyo cusub baad ka daafurteen deegaanada Puntland. Isbedel intee leeg ayay wasaarad ahaan ama door intee leeg bay wasaaraddu ku lahayd?
Sacdiya iyo Sayid Cali iyo bahda SBC iyo shacabka Puntlandba waan salaamaya, halkan waan ka salaamaya. Aad baan runtii idinka mahad celinaya doorkan aadna siiseen wasiir ahaan iyo wasaarad ahaanba. Haddaan gudagalo su-aashaada, Sacdiya adeer, runtii duulimaadkii shalay wuxuu uga dhigan yahay shacabka reer Puntland maalin weyn. Waa maalin dunida hadda hal guri bay noqotay. Dunidana xiriirka ugu badan ee dunida maanta isku xidhaa waa diyaaraha, waa airplaneska. Waxaad umaysaa inay dunidu go'doon ka ahayn. Diyaarada waa inoo jireen, waa maaragtay airplanada waa shaqaynayeen, laakiin in qofka Puntland ka dhoofayaa 10 saacadood ku tago dunida meesha u dambeysa, flights internationalka ahoo mogtahay. Hadda diyaaraddan Ethiopian Airline ee inoo timi 121 bay ku noqotay shalay caasimadda Puntland ee Garowe. 120 flight oo caalamiya bay samayn jirtay. Runtii waa gallad weyn, waa horumar dhaqaale, waa dhaqaaluhu waxay sabab u sababaysaa waxaad keliya marka hadda 7 maalmood bay noqon doontaa insha Allah. Marka qof kasta oo Puntland soo booqanaya ka ugu yar 5000 la yimaado oo uu ku expense garayo hoteeladii, baabuurtii, ehelkii, waxay sababi doontaa 2da milyan ee shacabka ah ee guulaystay ee reer Puntland ee dibadda ku nool inay si sahlan u imaan doonaan. Qaar baan waalidiintooda arag, qaar baa maarata dadka ay jeclaayeen qaraabada iyo wadankii ay ku adkaata safarada iyo meelaha ay marayaan haddii bededkeeda leeyahay. Laakiin qofkii fasax haysta 4-5 maalmood wuu imaan karaayoo laaban karaya. Xagga investmentka iyo dhaqaalaha dunida dadku, maadaama aan ku leeyahay hal guri bay noqotay, meel kastoo dhaqaale yar ama resource yaala dunida inay maal gashatay maanta maraysaa. Innaguna waddan qaniyaynu nahay. Runtii Puntland waa mandaqadaas qani u ah, hadday fishing ka noqoto, hadday macaadinta noqoto, hadday xoolaha noqoto, xataa hadday shaqaalaha jaban maaragtay mujtamac inuu shaqalaa yahay noqoto. Marka dowladdan visionkeeda u weyni waa in dhaqaalaha waddankan la koriyo. Dhibaatada ugu badan ee waddankeena haysta waa dhaqaale la'aan weeye runtii. Marka waa kobocii dhaqaalaha ee Puntland baa wada fuulay, xiriirka caalamkaa fuulay, kii jiranaaya rabay inuu dunida meeshuu doono isku soo daweeya maaragtay si sahlan ku tegi karaya, dadkii qaraabada soo booqanaya. Marka waxaan isleeyahay gallad weyn iyo maaragtay horumar weyn bay ahayd, maalin weyn bay ahayd bay uga dhintay shacabka Puntland.
Garoomada diyaaradaha Puntland ma u diyaarsan yihiin duulimaadyo heer caalami ah, amni ahaan iyo tayo ahaanba?
Runtii waa u diyaarsan yihiin. Innaga airportskeena dowladda Soomaaliyeed ee naga burburtay Puntland wax airports kama dhaxlin domestical mooye. Runtii madaxdii Puntland soo martay khayr Allaha siiyo, waa u duceeyaa runtii. Iyagaa tacabkan geliyey inaynu helno airport caalami ah. Hadda airportka caasimadda ku yaala Garowe airport caalami ah oo la furay muddo yar ka hor, runway maaragtay laisku hadlayn karo. Runtii pilotka shalay kasoo degay iyo CEO-ga ninkii qaybta bariga Africa oo dhan madaxda ka aad buu amaanay runwaygeena. Ka Boosana waa lamid, weliba ka Booso runwaygiisu waa kasii concretesan yahay. Airportskeenu waa u diyaarsan yihiin runtii, ammaankooduna waa kuwa la isku hadlayn karo.
Garoomada diyaaradaha yimaada Puntland shacabku ay raacaan waxay ka cawdaan qaali ah in ay ka qaalisan yihiin kuwa ka baxaya gobolada kale sida koonfurta iyo waqooyiga kale. Maxaa sababay taa?
Sacdi, runtii waa su-aal fursadaan u arki karayo. Arrinta waxba kama jiraan runtii. Aniga waftiga markaan wasaaraddan xilka la wareegay, ama airlineska ha noqoto ama shacabka ha noqoto, waxa ugu badan ay soo gaaray qayladaas ay ahayd. Research baan samaynay inagoo airportskeenu, matalan airportka Boosaaso iyo airportskeenan waaweyni waxay la xer yihiin Hargeysa iyo Muqdisho. Airportskan caalamiga labadaba xoog baan uga jabanay. Labadaba waxaan soo qaaday telefoonyinka laga qaado, kulligood waa ka jabanahay. Hal misaal baan ku tusayaa. Somaliland waxa ay permissionka diyaaradda sanadkii qaadaa $5,000, 5,500 bay qaadaa. Innagu waxaynu qaadnaa 6dii bilood $500. Taa macnaheedu sanad waxaynu qaadnaa 1,000. Marka landing fee-ka la fiiriyo, khidmooyinka la qaadano, hadda arrinta security-ga, 20ka security-ga la qaadaa.
Hargeysa waa 26, Xamarna waa 30. Ya waana un kambaniyadan la mid ah. Marka waynu ka jabanay, kama qaalisan runtii.
Laakiin shacabku raacitaanka ka hadlayaan oo ay qaaliga ay sheegayaan.
Taas laftigeeda runtii diyaaraduhu mid wala qiimay lahaan jirtay, way iska duuli jireen. Waxaanu wasaaradahaan iska xil saaray inaanu airlineska shirino oo iyagana competitionkan qiimuhu uu dhib ku ahaa. Mid cusub baa iska soo gelaysa, waxaa laga yaaba suuqii inay waasho, inaanu fadhiisino si iyana u faa'iidaan, shacabkana loogu tiro. Marka hadda Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo qiimo go-an bay leeyihiin oo aysan airlines ka badin karin. Marka waa jaban yihiin hadda, qaali maaha.
Waayahay, flightkan diyaaradda Ethiopia oo Boosaaso iyo Garowe toosna uga degaysa magaalada Addis Ababa, Puntland waxay ka mid tahay dowladda federaalka oo kale. Heshiiskani ma la dhihi karaa waa mid ka madax bannaan federalismka oo Puntland gooni u ah?
Maya, runtii lama dhihi karo. Soomaaliya waa federaal. Federaalkuna annaga xuquuqda dowlad goboleed ahaan ba waxay horta na siinaysaa inaanu heshiisyo geli karo. Sideedabana airlinesku sharciga internationalka lagu maamulaa, flight internationalihi wuxuu ku khasban yahay meesha uu ka kaco wadanka laga leeyahay diyaaradda inuu aado, inuu meel kala maro qaynuun ahaan ma laha. Laakiin anagu qayb baanu ka nahay dowladda Soomaaliya. Sharciga aviationka iyo maamulka hawada ee Soomaaliya waxa weeye wada shaqeyn baa nooga dhaxaysa. Marka ma wax difference kuma leh haddii badankeeda leeyahay. Waa dowladda federaalka laftigeeda waa la socotaa, laakiin xuquuq baanu u leenahay ya maamul ahaan aanu u leenahay.
Garoonka diyaaradaha Boosaaso, Daallo Airline ayaa mar cabasho ka muujisay iyadoo dalbatay in duulimaad ay ka sameyso garoomada kale ee deegaanada Puntland. Arrintaas xaggee maraysa?
Sacdiya, runtii waa su-aal aada u fiican. Su-aashaas annagu Daalo airport kale oo Puntland, Daalo waxay kasoo degtaa Boosaaso. Runtii airport kale oo Puntland ay tiri waanu u guuraynaa ama waa degaynaa ama duulimaad baan ka samaynaynaa aan u diidnay ma jiro. Daalo ayaan dhaweyd war baa soo baxay. Warka soo baxay wuxuu ahaa Daalo Boosaasay imaanaysay, iyadoo aan na wargelin bay dadkii Boos ka dhoofi lahaa Garowe keeneen. Habeenkii baanu ka warhelay airportka. Waxaa moogta diyaarad kastoo annaga noo imaanaysa permission bay qaadataa. Waxaan ka warhaynaa oo aan ogolaansho siinaa meesha ay tegayaan oo isla qorshaynaa. Daalo waa u sheegnay haddii ay Boosas joogaan, hadday tegayaan laba airport oo kalab ka badan iyo hadday mid tegayaanba inaan diyaar u nahay. Wax u diidayaa ma jiraan oo annaga waxay noo tahay wax noo kordhaya. Laakiin Daalo competitionka Ethiopian Airline oo imaanaysay darteed waxay walwal ka keentay Boosaaso imaatinka Ethiopian Airline imaanaysay. Kabacdi waxaan u guurnay dabayle ka jira airportka Boosaaso. Wax dabaylena kama jiran runtii airportka Boosaaso. Hadda waa ka degaan hadday dabayle ka jiraan. Annaga soo guuridda ay soo guurayeen cillo ay cileeyeen airportka Boosaaso. Marka annaga waxaan ku idinkaan cilayn airportka Boosaaso dabeyle ka dhacaya, xaq waa u leedihiin. Haddaad tahaan Garow waan usoo guurayna, waa idin siinaynaa. Haddaad leedihiin ama gobolka haddaad leedihiin maalmaanu ku kordhinaynaa, waa maaragtay. Runtii ayaantii hore aan Fly Dubai heshiiska la galayna waa buuqaasi maaragtay way abuureen. Marka dowlad ahaan waxaan ku go'aansanay meeshii ay tegi jireen inay joogaan, hadday maalmo siyaadaha samaynayaan. Hadday waxaan kaloo xitaa u cadaynay hadday dalbanayaan inay bas kasoo guraan dee laftigeeda xaq waxay leeyahay codsi u qoran kara. Diyaaraduhu inagu say rabaan inaan ula shaqaynaa maaragtay, waayo interest dhaqaale laftigooda ay leeyihiin.
Way waa usoo laabanaynaa. Baarlamaanka Puntland dhawaan waxay isbedel ku sameeyeen shirkadda HRM oo garoomada Puntland amnigeeda gacanta ay ku haysa. Sidee bay u dhacay arrinta isbedelka ah?
Sacdi, waa su-aal wanaagsan. HRM waa shirkad nala shaqeysa oo maamusha airportska security-ga Puntland, oo runtii aanu kalsooni badan ku qabno, shaqo fiicanna u haysa airportska. Dowladdii hore ee maarata xilligeedu dhammaaday baa sharcigan waxaa la saxay 2016-kii. Golaha wasiiradu hortagay, way ansixiyeen, iyadoo oo baarlamanku hor yaallo. Waxaa baaqday kalfadhigii ugu dambeeyey baarlamanka dowladdii tagtay ee madaxweyne Cabdiweli. Marka maadaama aan la ansixin sidii miisaanadii waxyaabihii inay baarlamankaas ansixiyaan ahay kalfadhigaasi u baaqday baa kan hor yimi. Marka maadaama ay xaq u leeyihiin inay ansixiyaan, dee guddi nala shaqeeyaa jira iyo baarlamanku xaq waxay u leeyihiin waxyaabihii golaha wasiiradu ansixiyeen inay waxna ka bedelaan, waxna ku kordhiyaan.
Waxaa laga soo qaaday 20 sano heshiisku ahaa, 5 sanaa la tuuray. Lacagta 20-ka doolarana maxay ahayto, $2 baa laga tuuray oo 18 baa laga dhigay. Lacagtaas soo xaroonaysa iyo gacanta ku dhigtay u gasha ma shirkadda mise wasaaraddu waxbay sheer kula tahay?
Horta baarlamanku xaq wuu u leeyahay Oo waa hay-addeeni sharci dejinta, xeer hortegay, waxna waa ku kordhin karaa, waxna waa ka dhimi karaa, waa xuquuq ay leeyihiin. Iyagaana leh sideedaba khidmadaha la qaadayo iyo heshiisyada la gelayo, iyagaa xaq u leh inay ama buriyaan ama maaragtay ogolaadaan. Marka runtii waa ku faraxsanay inay gudbiyeen oo maaragtay weli wuu hor yaallaa, weli may gudbin, wuu hor yaallaa. Waan ka codsanaynaa runtii, waa jecelahay inay gudbiyaan si maadaama hadda alfalidii caalami noo bilaabmeen. Tan waktigu 20 sano ahaa, saana kuu sheegay, heshiiskan waxaa la saxeexay 2016-kii, waxaan annagu hadda saxeexnay maaha, laakiin annaga wasaarad ahaan haddana waxaanu kala shaqaynay hadda HRM iyo baarlamankaba amendmentka ay ku samaynayaan inaan la fududayno oo maaragtay markaa khidmadii 18-ka ahay ee 20-ka ahayd 18 baa laga dhigay. Waktigii 20-ka sano ahaana way yareeyeen oo maaragtay shan bay ka jareen, 2016-kii ka bilaabmaysa, waxaana 11 sano meelahaasa u hadhay. Lacagta dee dad baa maal gashaday oo shirkadda leh, laakiin khidmay ku leedahay wasaaraddu, airportska ku leh, wasaaraddu kuma leh, airportskay galaan. Awal $4, 16-na iyagaa qaadan jiray, $4 waxaa qaadan jiray airportska. Marka hadda waxaa laga dhigay tii airportskana hal baa laga jaray, wasaaraddana hal baa laga jaray, marka 3 iyo 15 bay noqonaysaa.
Marka ma waxay ku leedahay cadad shaqaale ah airportada Puntland shirkada ka socda oo ka shaqeeya oo ay geysato wasaaradda ka madax banaan?
Ha, shirkaddu waxay horta mas-uul ka tahay dhammaan securityga terminalska gudihiisa.
Waay, marka laga yimaado shaqaalayaal
Shaqaale iyagaa leh. Waxaan u malaynayaa airport kasta oo shaqaale fiican oo weliba mushaar fiican qaata oo ilaa 500 ilaa 350 mushaharaan qaata baa u jooga. Tayo fiican leh, qalabka yaale ee securityga lagu baadha iyagaa gatay oo leh, trainingkooda shaqaala iyagaa leh, mushaharkooda iyagaa leh. Annagu waa maaragtay dushaan ka xukunaa. Amnigana waa ka qayb qaataan. Hadda ciidamada airportska noo jooga laftigiisa dhaqaalay siiyaan, lacag bay siiyaan, gunaa lacag bay ku kabaan saddexda airportba ay joogaan.
Garoonkii diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo, Cabdilaahi Yuusuf, waa tii la dhagax dhigay madaxweynihii hore ee Puntland in dhisme lagu sameyn doono Cabdiweligaas xilligiisii. Maxaa haatan isbedela garoonka diyaaradaha? Wax dhismaa kuma socdaan, maxaa?
Sacdi adeer, waa su-aal fiican runtii. Fursad ahaana inaan maaragtay shacabka Puntland la wadaagno ay aada u habboon tahay. Airportkaas waa tii ahayd inuu bilaabmo, waana bilaabmaya Ilaahay idankii. Hadda fencingki waa yaalla, siligii lagu xidhi lahaa already waa yaalaa. Safarkii aanu anigii madaxweynuhu ku tagnay ee madaxweynuhu hogaaminaya China ku tagnayna, waxyaabaha loo tegay waxaa ka mid ahaa airportkaasi in flowing lagu sameeyo oo shaqo ahaan maaragtay la dhaqaajiyo. Intaan hadda ka warqabo, wax 2-3 bilood gudahooda airportkaas waa dhaqaaqayaa, waa shaqadiis waa la bilaabayaa. Say igu soo wargelayeen shirkaddii, waa sugaynaa, dhaqsaan u sugaynaa.
Laakiin duulimaadadiisa caadiga ka socda.
Airportka duulimaadiisa ka socda runtii. Taas aan mid yar caddeeyo. Dowladdii dowladdan ka horreysay markii airportka in la dhisa ahayd, waxay calaamadiyeen oo projectkaas loo allocate gareeyey airport magaalada ka sokeeya oo cusub, kaasina airportkiisa sidiisii usii shaqeeyo. Way jiraan dalabyo ka yimi dadka deegaanka iyo laleeyahay airportkii hore airport muhiim ah oo asad u ahaa, isaga ha lagu noqdo. Tala ahaan waa dhegaysanay, laakiin horta kan sokaa projectku u socday inuu maaragtay project ahaan waxaysmo, laakiin markii talooyin badan oo laftigeedu maaragtay dadka deegaanka oo safar xitaa aanu ku tagnay, taladoodu waa qadarin badan baa iyada laftigeeda la siiyay. Marka dhinac kasta ha laga bilaabo, laakiin airportkaas waa bilaabmaya dhaqso insha Allahu tacaala, Cabdullahi Yusuf Airport International.
Waa mahadsanta. Ee Puntland waxaa jirta deegaano badan oo aysan duulimaadka maxalliga ee garoomada aysan tegi karin garoomada dayacan awgadeed. Kuwaas dayactirkooda mayna qorsheysan ka wasaarad ahaan?
Waa noo qorshaysan yahay horta. Sacdiye adeer, waa ognahay duruufaha dhaqaale inagu gadaaman oo jeebkeennu waa yar yahay. Roomana maalin lama dhisin, Roma 1000 sanay soo dhismaysay. Politicalka aanu wax ku manage garayna waxaa horta bal kuwan caalamiga ah in la shaqeeyo. Hadda Boosaaso second phase-kii inaan bilownaan rabnaa oo dhowr meelood baan weydiinay. Kan Garowa waa wadnaa sidii loo caalamiyeyn lahaa. Airportska domesticalka ah hadda Qarno hawl baan ka wadnaa. Hadda weli shaqadeedii waxaan umaleeyaa 2 wiig ka hor baan furray, labadii wiig oo dambeeyay waa laga shaqaynayay in maaragtay dib u habeyn wanaagsan lagu sameeyo si diyaarad, waayo isaga iyo Baran haddaba diyaarada maalin walba ka dega oo dowladda dhaqaalaha ka soo gala, qaadkaa ka dega.
Hase ahaatee qorshaha ah airportskan domesticalka hadda Baran baa noo qorshaysan aan aadno, Buuhoodle waa noo qorshaysan tahay. Bariga fog oo runtii go'doon ah oo Caluulaa ka mid ah, bariga fog oo dhani. Waxaa hadda noo qorshaysan aanu indhoweyd noo qorshaysan aan ku hawshaysnayn inaan helno Puntland gudaheeda in flights isku xidhan. Marka qofka Gaalkacyo ka imanaya Boosaaso imaan aadaya ama waayeelka ah ama xanuunsan, misaal hal mid baan ku tusi: Garowe Gaalkacyo diyaaraddu waa $50, gaari inaad qaadataa shirkiisa horena waa $30, tobanna waad cunaysa, waxa la safgareeya waa $10. Hadday dadku helaan diyaarad joogta ah oo maalin walba baxaysa, dariiqaa dhibka badan dadku ma mareen. Waa Boosasi Garowe keliyaan ku leeyahay. Matalan Buuhoodle waa go'doon, bari oo dhan waa go'doon. Marka waa wadnaa inaanu Puntland gaadhsiino in laba saddex diyaarood oo yaryar oo flights joogta ah ka sameeya.
Marka shirkadaha heshiis ma la gasheen?
Wallaahi dhowr shirkadood baanu u propose garaynay. Weli shirkad ku dhiirata ma hayno. Dhowrna wada hadal baa noo socda. Kuwo kaloo aan reer Puntland ahayn oo laftigooda noo soo socda oo inay aanu rabno inay Puntland soo degaan oo iyaga laftigooda taa aada u danaynaya, haddii reer Puntland ka faa'iidaysan waayena way jiraan aan hadda ka hor dhacayn.
Waxaa dhow xilliyadii xujayda oo kale ay aadka u bixi jireen, cabashooyin badan baana sanadadii hore ay muujiyeen dadka Puntland ka baxaya. Sanadkan maxaad u haysaan? Inkastoo idinku diyaaradaha maamulan, haddana wax ka bedelan cabashadii dadka sanadkii hore?
Runtii cabashadii sanadkii hore aada xogogaal ugama ihi oo xilligaas waa dalka waan ka maqnaa. Xajka annagu fududayn iyo wax laqabad baanu leenahay inta badan. Weliba hadda waad ogta dowladda federaalka xajka qaybiso oo ganacsataa la siiya, iyagaana diyaaradooda maasha. Hadda cimradii waad ogeyd oo Garowa maaragtay Daala ay ka qaaday oo weli si qurux badan oo fudud oo wax badan aan la hagaajinay ay ku baxeen. Haddana xajka waa noo qorshaysan tahay. Hal qolo waa la kulmay oo Daala raba inay halkan Garowe ka raraan. Qaar kaloo la siiyo raba inay meelo kale ka raraanna waa jiraan, laakiin arrintaasi ganacsataday ku xidhan tahay. Qaarkood waxay eegayaan waxa ay ka helayaan inuu aada u tiro badan yahay, marka waxaa laga yaabaa inay meelo kale la aadaan. Ya marka anagu waa jecelahay welibana sanadkan wixii ka dambeeya in bal ha.
Garoomada inta badan deegaanada Puntland shirkadaha gacanta ku haya, ma qorsheynaysaan in wasaaraddu la wada wareegto gacan ku hayntiisa?
Sacdii adeer, airportska annaga gacanta ku haynaa. Shirkada gacanta kuma haya. Hal airport oo shirkadii maamushaa ha oo nala shaqey, partner bay nala yihiin. Hadda Xamar oo kale shirkad baa maamusho la siiyey. Innaga shirkadaha ma maamulaan, wasaaradda duulista hawada maamusha, laakiin shirkado dhowr ah oo partner nala ah, waaba saddex shirkad waxa annaga partnerka nala ah. Waa shirkadan HRM oo security-ka joogta, shirkadan Sunrays oo iyaga handling ka sameeya oo iyagu Gaalkacyo Boosas ay sameeyaan, iyo qolada fuelka. Qolada fuelku u malaynaya East Africa shirkad ka standard badan. Weli waxaan isleeyahay lacagta ay geliyeen 10-ka sane soo socda ama 20-ka sano soo socota kama heli doonaan. Investment macnale bay geliyeen. Hadda lafteeda waxay dhisayaan xarun weyn oo markab intuu soo istaago bamgarayn karo. Laboratory bay leeyihiin 12 nooc oo assessment sameeya. Laba engineer waxaa jooga Kenyaati ah, aad baan ugu qanacsannahay. HRM laftigeedu waa aniga hadda ka warramayay. Sunrays waa shirkad fiican oo way shaqaysaa, wali dad reer Puntland khibrad leh diyaaradeed oo diyaaradii Somali Airline iyo madax ka ahaan jiray baa gacanta ku haya. Shaqadoodu korid bay ku jirtaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa oo rabnaa inaanu investment kale ay furaan oo ay koraan. Marka waan saddexa shirkad annaga wax nala shaqeeya, shirkado kaloo nala shaqeeya ma jiraan.
Shirkadahan caalamiga ee duulimaadka sameynaya aad ku guuleysteen maahane, wax kale minay qorshaysan yihiin?
Sacdi, waa noo qorshaysan yahay. Hadda waxaan rajaynaynaa haddaan wax kale isbedelin 22-ka bisha in ay noo yimaadaan tiimkii Turkish Airline oo iyaga laftigoodu danaynaya inay halkan bilaabaan. Fly Dubai iyo Alcarabiya waataanu tagnay March aakhirkeedii, waftigii madaxweynuhu hogaamiye anna aan ka mid ka ahaa. Runtii waa la fadhiisanay, heshiis baan la galnay, inay bilaabaan bay ahayd. Wali Fly Dubai waa dhadhoweyd. Hadda insha Allah haddaysan ilaa August bilaabin, inaan September aaday noqon doontaa sidii loo bilaabi lahaa. Hal midse ogow, shirkaduhu airport cusub walwal bay ka qabaan. Marka mar haddii mid caalami inoo bilowday, kulligood waa imaanayaan, iyaga ku dayanayaan.
Inta wasiirka aad tahay oo aad joogtid wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, maxaad is leedahay oo dhaxalo reeb oo lagu xasuusan doonaa?
Runtii waa su-aal wanaagsan.
Waxaan u maleynayaa hadda February baa lana magacaabay. February 20-keed meelahaasaan xilka la wareegay. Muddadii aan xilka la wareegnay saddex safaroo, afar safaroo caalami ah. Talyaanigan safar shaqo ku tegay oo airportka Boosaaso projectkiisii weynaa iyo in airportada kale wax uga helno aanu doonay. Waxaa noo suurta gashay inaanu afar dabdamis oo lacag 400,000 ku dhow aan labadan airport u dalabno oo maaragtay ay soo socdaan oo aan rajeynayno. Waxaan safar ku tagnay dowladda Imaaraadka oo maaragtay inay airport caalamiya dhismihiisana inaga bixiso. Diyaaradahaasna ay yimaadaan aanu kala hadalay. Kuwait baan tegey oo Kuwait Fund casumaad aanu ka helay. Airportkan Garowe project halka ku jira waa tusi doonaa oo 36 milyana, project weyn, airport weyn oo caalamiya mustaqbalka noqon doonaa bay naga aqbaleen. Kii Gaalkacyo waa kan socdo oo muddadan jooga, insha Allahu inuu dhismo waan rabnaa. Meelo badan baan waxu weydiisano airportadan kale ee domesticalka ah. Insha Allah haddii fursad laysiiya 5tan sano inaan xafiiskan joogo, waxaan isleeyahay Puntland taariikh fiican oo lagu xusto waad ka tegi kartaa. Waxyaaba hadda aanu aada u kordhinay oo waxyaaba aanan hadda laftigeed media la wadaagayn oo noo soo socda, competitionku waxyaabaha qaar baa ilaa la realize gareeyo in lasoo bandhiga ahayn. Wasaaraddan hadda halkayga noogu jirtaa madaxtooyada horey ahayd. Hadda waxaa ii qorshaysan insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan leh inaan wasaarad weyn oo qurux badan oo lagu shaqayn karo la oran la yidhaahdo shalay wasiir Lugatoor markuu joogay baa la dhisay inaan ka tagno. Hadda madax Boosaaso VIP macna leh oo madaxweynaha iyo qayb shirarka abaa hadda noo socota oo maaragtay aan shaqo ahaan laga wadaa. Mithaal Boosaaso kale hadda shaqo tiro badan baa Ethiopian Airline lagu xidhnay. Waxaa la bilaabay Sabtidii baa la bilaabay. Ama aan jeebkayga ka kashano ama aan ka kashano, runtiina intii aan nimi waxaan kasabnay dadka reer Puntland, ganacsatada iyo shacabku inay kalsooni badanna siiyaan oo nagula shaqeey. Lakin waxaan isleeyahay insha Allahu tacaala in la yidhaahdo xilligii ay cagadhigatay aviationka Puntland. Hadda waxaan rajaynaynaa inaan hadda u diro shaqaale course Ethiopian Airline. Hadda labaan Qatar hadda scholarship uga helo tegaya. Marka dhismaha aqoonta shaqaalaha airportska tayadooda, waliba xitaa in airportsku shaqaale macna leh oo aqoon leh oo dhalinyaro ah ay helaan, waxa weeye way noo qorshaysan tahay. Iyadoo runtii aan ku ammaanayo madaxweynaha visionka uu ka leeyahay airportska iyo mar walba wax kastoo aan suurtagal ahayn ula tagno inuu garab nagu siiyo. Wasiir guuleysto shaqeeya hadda aragta, madaxweyne fiican buu haystaa. Marka runtii madaxweynaha taas waa ku ammaanayna. Waxaana isleeyahay wasaaradda tani muddada aan joogno, Ilaahay idankii, in saddexdan airport oo dhismayaashooda caalamiguna dhammaadeen, kuwa domesticalka wax laga qabtay, iyo dadka reer Puntland oo airportska yaryar oo dhan ay flight domestical joogtaa helaan, insha Allah inaan xilliga dhow qorshayaasha inoogu jirtaa.
Aad baad mahadsantahay wasiir. Waa mahadsan yahay wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, Elias Cismaan Lugatuur, oo toddobaadkan martiina ku ahaa barnaamijka kulanka SBC. Wasiir, aad mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Daawadayaal, barnaamijka kulanka SBC na toddobaadkan waa naga intaa. Intaynu dib u kulmayno, nabadiin.